La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaa meel kasta adduunka ka joogtii. Haddaa subscribe iyo saara, subscribe iyo saar saa ku gaaro 0.5 million ay soo dhawaad. Xalay waxaa isoo dhahdeen skincarekaa noola wadaaga. Maanta skincareka ayaa nigula wadaaga maalintii aa marsado. Kan waxaa waaye toner. Tonerkan rice toner aa la dhahaa. Abosta ka helaysi meel kasto. Ani skincarekeyga maalintii waa marsada, habeenkiina waa marsada, laakiin hataa ni tusaa habeen iyo maalin waxaa marsado. Kanna waxaa waa, oh my God, this is the best waa, ma fahanteen? Asigana sidoo kale markaa tonerka aa marsado, wejiga aa ku khalajiyo, kareemkaasiitiyaa marsadaa. Markaa marsado oo kareemkan si fiican aa wejiga aa u mariyo, waa arkosiin. Kadib waxaa marsadaa sunscreen. This sunscreen wallahi aad iyo aad u fiican yahay, Ultra Calming Sunscreen I think magacaasiit waaye. Adi abosta ka helaysiin, guys. Marka maalintii intaanaa marsadaa. Markaa marsado, furuurta dhilaalisada sidoo kale abosta ka helaysiin. Maalintii waxaasaa marsadaa. Haweenkiini haddaa nabra leedahay, oh my God, this creama, kareemka waa ka kheyli. Ani haddii fiman yar yariis leedahay oo xasaasiyad leedahay, kareemkaasiitiyaa marsadaa. Geedka kalena indhaha hoostooda marsadaa, madmadoogaya faydhifirtooya lidhahay. So waa kan idhikushii dhac ku siistaa, furuurtee dhilaalisadaa marsadaa, waaba isku dhamaatay no. Sunscreenkeyga wixii uu ii marsan yahay, intaasaa maalintii marsada, habeenkiina intaasaa marsadaa. Marka waa kana wixii maalintii aa marsado: rice tonerkaas, kareemkaas, sunscreenkan iyo labadaas kale oo habeenkii aa marsado. Indhahan hoostoodana kaasaa marsadaa, kana cadaankane habeenkii aa marsadaa. Ordinarygaas iyo kareemkaas creamkane habeenkii gacmaha marsadaa. Marka waa kana maanta waxaan tusayaa jikada usoo baxay. Maanta waxaan tusayaa, guys, rooti oo dhexdiisa wax la gelina oo aad u macaan badan. Indhihiin iyu haaya. Hadda waxaa sameynayaa ukuntaa ku shubi, wax yariis oo waxaa waaye cusbe ah iyo kan fixisada oo lagu shubaayo rootiga oo fuurinaysa waaye. Qaar yar oo hal qaanta camal ah ku shubaysaa. Aad iyo aad u fududtahay, soo macaan u yahay. Marka oo wax aa saartidna wuu qurux badnaanaa, zaa-id oona macaan badan yahay. Sidoo kalena waxaa ku shubaya hadda sokor. Marka maanta waxaa waaye Ilaahay hanoo fududeeyo. Maanta samboora ayuu kacsan, sakana oo ii xiriya mujadiino. Marka dhammaantiin, guys, aad iyo aad umahadsan tihiin. Haddana waxaan ii tusooyaa saliida ku shubaya. Hadda waa fahantiin oo maleynaa. Kis yar oo saliid ah, wax yar sokor, wax yar cusbo, biyo iyo faxisada iyo wax yar oo cusbo ah iyo hal xabs oo ukun ah aa isku qasee. I think waxaan umaleynaa, guys, qof walba inaa haasto geedkan lagu sameynaayo burka gacanta markii lagu sameynayo iyo markii makiinada lagu sameynayo. Walaa makiinada markii lagu sameynayo fiican tahay. Marka saasaa dhammaan isku soo labaysaa, waa isku labaya. Kadib burkaagaa ku shubanaysaa. Burkaa markaa ku shubatid, makiinada lee ku daaraysaa. Marka intaas siitaa sameynaya hadda zaa-id u fududyahay, wuuna macaan badan yahay, ma fahanteen? Marka I hope inaa ka heshiin. Si fiican u fiirsada. Maanta waxyaaba badanaa sameynoonaa because waxaa noo soo socdaan Xafso Zone walaalkeeda, Xafso Zone walaalkeeda noo soo socdaan. Marka intii howshaan la hayay, dadkan inta iskuulka imaadeen, gurigeena leerta adduunka ku dhehe Hidde iyo Asiim iskuul hal iskuul isla dhigtaan. Yaa dadkan meeshaan ma soo kacdeen, ma imaadeen hadda aa ku jiraa. Marka maanta way imaadeen, ciyo way imaadeen. Adeegii iyo wixii kala bixbixinoyaa. Fruit arabna ay dheheen, fruit ay kala qaateen. Fruitkii adduunka fruit loo jecel yahay. So markasta ani saladaas waxaa soo gadinba fruit in lasoo dhigo. Dadaa waxay leeyihiin saladaas fruit maalin kasta soo gadaysi, ma fruit oo fake iska soo dhex ridid. Ilmaha fruit fake oo fake yaa ka celinaya. Maanta dhan fruit waa maalin kasta waa lasoo gadaa, meesha lagu shubaa, iika way cunaya, ma fahanti? Marka haddana waa kana sambuuska sameeyaan tusuuso iida dhammeysata sambuuskin iida la laalaabanaysaa sambuuska. Burkii rootiga ii qasan ii qasmooyo, wixii adeeg la keenay aa kala bixbixinooya. Markaa kala bixiyo, meelbo aa kala dhigdhigaa. Maanta waxaa la keenay saddex xab cambo oo laakiin dhanaan eh, korkiisana jaale eh aa la keenay. Meeshaasaa saaray adeeg inaa kala bixiya. Ani qofka horta adeega oo markii la keeno, qofka ugu horeeya oo kala bixbixiya ani waa, mafahanti, guys? Marka jikadaasoo gale hadaaya waxaa la qasay muufo. Marka muufadan taawadaa la sameynayaa. Muufadan muufo zaaid u jilcan waaye, wax kalena ma laga sameynin. Maxaa laga sameeyey? Bur, sokor, fixisada iyo ukun bis iyo waxyar caano. Soo macaan u jilcan yahay. Saliidna ma ku dubniyaa, taawada le waxyar saliid ma marinaa, sida pancake camal oo u jilicsan yahay beebni sheegaya. Marka saasaa loo sameynayaa muufada. Maanta waxaa waaye kasta waxyaa fiicfiicanaa sameynoonaa. Yaa TikTok iska gal intii hoosh ahaay, TikTok iyo waxa iska galgala. Kadib hoosh saas iska qabsanaa, ma fahante?
Marka maxay ahaydee, muufada iyo maraq oo sukhaar ah, sidoo kale sambuus iyo burkane maka maqna. Aniga markas sambuus iyo bur inaa sameysanaa jecelnahay, mafahanti? Yaano lamid ah sambuus iyo bur haddii lagu afurin maba la afurin be. Marka waa kaas muufadana, waa kaas ay ii taagan baaba ay arki anigoo oo kaamirada isku fiirinayo. Marka waqti waxaa la gaaray oo dhaqdhaqi lahaa, because haddii lagu shubo ilmaha soo qabsanaya, way cunayaan le, mafahanti? In la dhaqdhaqo waaye. Markii la dhaqdhaqo meeshaa la saaraa, qofkii rabo meeshaan salidan oo ka baxsanaa yaa. Marka maalintii dhan Asiim iyo ilmaha iyo adno kulli intay imaadaan, intay iskaga dheedheelaan. Marka maanta kiwi, ha, kiwi aa lahaa, kiwi hataa waa lagu soo daray. Marka saladaaniitina aad u jeclaa, iyadana saasa ugu qurux badnaanaysaa markii lagu shushubo. Marka waa kaas, sidaasaytii kusoo baxay. Waa malay hadli karaa ku dhehe yaa. Haddana waxaa dalacoyaa muufadii maraq lagu cuni lahaay yaa. Waxaa ku shubi, fiiri guys, sunscreen markaa martid saas ku fiican wejigay, fiirdi, glowing oo siinaa, waxna wuu iga celinaa. Maxaa waaye, kuleelkan wuu iga celinaa, ma fahante? Hadda Abost waxay haysataa discount, big big discount ay haysataa, ilaa 13da bishay ku eg tahay. Ka faa'iidaysta guys. Mugo aboobo hilibka waa suqaarka yaa. Hilibkaas waxaa dhowsa maxaa hilibka saa umadow hilibki markii sas oo la kariyo asaab saas naqdiba yaa. Hilib oo wuxuu ahaa fresh ah, hilib geel meesha malaga hilib lo leh waay. Marka caraf caraftiisa ku dareynaa suqaarka zaaid oo laakiin u macaan badiyaa, been sheegi karin, ma uraayo, ma fahanteen? Marka wax walbo, cusbo, xawaaji kaari, maraq digaag, filfil, waxaas dhan fariid agteeda yaal, ida iso khaws inta ii ka keentay, ma fahanteen? Marka hadda waxyaabo la sameeyey waxaa waaye muufada suqaarka lagu cunaayay, bur, sambuus, bajiyo, rootiga. Haddana waa idin tusaa, ma fahanteen? Hadda laakiin hadda waxaa ii saaran suqaarka, geed wixii lagu dardaraya dhan waa la googooyey. Bariis xataa iyo chicken aan sameynaa, bariis iyo chickenka waaye. Kana doorada oo waxaa waaye beerkeeda waaye, asina waa jecel lahaa, yaa jecel gacanta asan tahay qofkii jecel, fahanteen? Marka intan waxaa waaye kaliyooga hilibka waa kanaa oo lasoo gaday, talaajada la geliyey waaye. Bariiskana waa kanaa, sambuuskana intuu ku diyaarsan yahay. Haddana waxaa diyaarinayaa chickenka rootiga dhexdiisa oo wax ku jira chickenka lagu dari lahaa, ma fahante? Ayaa caraf caraftaneeti, caraf caraftii shalay ni tusaaya waaye. Ketchup iyo mayonnaise, liin dhanaan iyo wixii maaragtay oo basbaas, basbaas gaduud, cusbo, maraq digaag, intaas lee waaye. Wallahi guys, intaas inta u baahan tahay kaal iska aragaa ku dheheno. Caraf caraf badan dhan ma u baahantid. Waxyar maraq digaag, cusbo iyo tuun iyo xawaaji kaar mahaya, tuun iyo maraq, tuun iyo maxaa cagaarka, maxaa kabsar caleen, kabsar caleen iyo tuun, maraq digaag iyo cusbo, ketchup iyo mayonnaise iyo liin dhanaan waa isku qasaysaa ku dhehe, kaal iska arag. Marka labada xabaa isku soo qasay, ujeediin labada chicken, chickenka bariiska lagu cuni lahaa iyo chickenka oo maxay ahayd rootiga dhexda ka gelin lahaa. Marka waakaas rootigaa sameynaya. Haddana rootiga isoo fuuri. Rootiga waxaa waaye saliid waxaa ku marmarinaa geedka oo foornada, saliid yaraa marmarine. Kadib saas bur mandaasiga camal u fidinaysaa. Markaa fidisid waa isku soo laabaysaa, mujeedaa? Markaa isku soo laabtid labada geesaa saas ka dhigay, dhexda dhan ma labaysid. Hadhow waxaa u baahan tahay dhexda inaad ka fujisid maahano, dhexda dhan ma labaysid. Saasaa sameynay bis, labada gees la jig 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 ka siinaysaa. Hadhow idinka arkaysid markaa goyna dhexda dhan ebros oo kusoo baxaa. Kan waxaa waaye bur iyo cusbo iyo basbaas. So basbaaskii, bur iyo cusbo saasaa chickenka hadaay oo wax aa kusoo lalabayay oo jiirka ah, saanaa lagu sameynaa. Kadib waa la duwaa, ma fahante? Waa chickenka oo dhexdiisa la gelin lahaa rootiga haddaa nii tusaay. Intana bajiyahaas aa ku samaysan. Marka inaa fahantiina rajina. Burka hadda lagu shubo waxaa cusbo iyo maxay ahayd basbaas gaduud waaye iyo bur laisku soo qasay. Chickenkaas inta caraf caraftii haddaa nii sheegayay aa ku qasnay. Marka waa kana rootiga korkiisa waxaa marinayaa maxaa waaye ukun, ukuntaa lama marinaa korkiisa, iyo waxaa marinaysaa ukunta kaligiis yaa jaalada, yaa ukunta jaalada bisle. Kan waa ka ilaawi inaa ukun aan mariyo, waqti ayuu dhamaaday, waa iska geliile, laakiin hadda kanii tusaay aa ukun mariyay. Bariiska waa la karinoyaa, wax walbaa la sameeyey. Chickenka kalena intuu ku jiraa. Maxameda haddana aa fruitka googoynooyo. Wuxuu maanta googoynoyaa cananaas. Ninkaanita dhanka fruitka u fadhiyaa, ma fahamte? Si loo googooyo arag aad qaraha. Wax walba markii la sameeyo intaa la saaraa. Haddana mayonnaise iyo ketchup isku soo qasaa. Fiiri, waa kana guys, haddaan tusaa, mayonnaise iyo ketchup isku soo qasaa. Cansalaata waaweyn usoo googoynaysaa. Chickenka daa aad duwaa dhinacan oo iyaalaa. Rootiga isla markii foornada kasoo bixisid dabool soo kaaga kagay in dabooshid waa mujeedaa guys. Dhaxda dhan maaragta cadiimkaa naqanaa de Ka bax, waa kana dhexda dhan eber oo kuu naqaa. Markaas waxay rabtaa gashan kartaa. Yaay aqligaasiid ii barta, guys. Hadhow dhexda dhan cadi cadiino ii naqdi, dhexda dhan biseel ma aha, dhan maba jirtano, dhexda dhan eber oo kaa naqanaano. Marka waa kaas ketchupkii iyo mayonnaise-kii aa marmarinoyaa. Kadib markii aa marmariyo, chickenkaas oo qabanaa, mid laba xaba ku ridi kartaa ama hal xaba ku ridi kartaa, waxaa rabtid adi. Kadib ansalaatada dul saarane, hadaa rabtid qajaaraa saaran kartaa, hadaa rabtid waxaa rabtid aa samaysanay, ma fahante? Dhinacaasaa saaraa. Kadib waa kana labadan gees waxaa saaraa ketchup iyo waxaas. Kan mujeedaa korkiis aa marmarin, saasoo kaaga xumaanaa, laakiin haddaa ukun marisid sidaasoo kugu soo baxaa quruxdiisa. So ukun inaa marisid isku day, an kan kale waa ka ilaaway ukunta. Marka waa kana waqtiga afurkaa la gaaray, hayaa lasoo fadhiistaa la dhahay. Afurka saasaa loo diyaariyay, maanta wuu shidan yahay. Marka ugu horeysa Xafsazo walaalkeeda noo soo afuraya waaye. Marka waa kana cuntadana la sameeyey, bariis, qaro, bisbaaskiisa ah. Yaa kana waa kana suqaar iyo muufo, sambuus iyo waxa fruits, chicken, bariiskiisa kaaliska ark waaye, ma fahanteen? Marka waa kana saana u sameynay ansalaatada, wax dhan intuu yaalaa. Marka waa kaas, ilaa hadda ma imaanin, way soo socdaan. Afurka waa la gaari. Anaga waa ogtihiin markii kool oo soonka laska furaa, kadib salaada la aadaa mahano. Marka hadda soonka la furaya, wili ma imaanin hadda, laakiin jiday kusoo jiraan, because anaga magaaladeena waqtiyada oo afurka zaaid zaaid oo jidka jaam u yahay, ma fahante? So afurkii waa la gaari, waa la afurooyaa, still ma imaanin, laakiin idinka indiina ku arkaysa, ma fahanteen? Way soo socdaan. Qof walban waa aragta qolkiisa oo kala galay, gabdhaha qolkay kala galeen because jida kusoo jirnaya dheheno. Marka afurkii ana meesha soo fadhiistay, soonka iska furooyaa. Ilyas anoo imaada kastoo maanta wax xanuunsanaya, waa jiran tahay aa dhahay. Soonka aniga marka adag kula ekeen waxaa soomi jirnay ilaa 6 saac, ilaa 6 saac iska soomta bartaa ma ahana ismaacaato aa dhahay. Marka waa kana finally Abuukaraa soo saaray. Hey, welcome aa dhahay, Ilyas aa la lahaa. Waa kana oo imaaday finally. Yaa wiilasha dhan isa salaameen. Waa Xafso inta taagana ku dheh, Xafso la kala jaray waayo wallaahi. Marka anigii gabdhaheennana qolkaa galnay, qolkaa iskaga afureynaa. Wiilashana salaadii aadeen, way soo laabteen, way isku imaadeen. Markii salaada laga soo baxayba way imaadeen, ma fahante? Yaa waqtiga oo yacni oo afurka, maasha Allah, way soo gaareen. Haddana afurkii afurooyin, wiilashana sheeko u haayaan, walaalaheeyaaba sheekeynayaan. Aabahey iyo walaalahey si fiican u sheekeeya, ma fahante? Aabahey dadka sheekeeya maahan, laakiin wiilashaa ila dhashteena haddaa imaadiin guriga, war filin xataa ma rabtino, gurigeena filin xataa ma bakashadanaba, iika maanta dhan daldalan dagdagdagdagdagdag lay ku jiraan. Marka anina waa kana qolka ku ordooyaa, waxaa sameynooyaa afurka meesha ku diyaarsanoonaa, meeshasaa uu cun lahayn, ma fahante? Dadkaaneetan intay ku afurayaan, anaka gabdhaheenana qolkaa galeynaa, qolkaa iskaga afureynaa, wiilashana intay ku afurayaan. Ilyas sheekaa loo haayaa, hooye is arkeen hadda. Hay Ilyas, see tahay, ma fiican tahay aan dhahoyaa. Hay Xabso inta taaganaa tahay, laakiin adaa gacad kulaa weynaysaa u qoslile. Hadda waaga Ilyas yariiso, Ilyas weyno isla fadhiyaa. Marka afarkooda iska cunooyin, maasha Allah. Ilaahay soonkeen iyo salaadeena aqbalo. Saana iska afurooyin, alxamdulilah, ala shukrullah. Maantana si qaboobana oo aan ku soonnay, idinkana waxaa rajeynaya sidoo kale. Abuukar cuntadiisa oo dhadhaminooya Ilyas, qofka ugu horeeya Abuukar cuntadiisa oo dhadhamiyey waa, ma fahanti? Qof kale ma dhadhamin. Abuukar waa farxay, cuntadii qof dhadhamiyaa heliyo dheh. Anina qolkaas soo galay, intaa iskaga afurooyaa, yani iyo gabdhaha iska afurooya. Iyo kaamira ma rabaa, laakiin anaa isku aadiyin, fahanti? Asxaabtaani jeclaa, fiirihi horta ko kaamiradaa naga dhaqaajaa lay dhahay, balaayo kaamira waa dhan wadwadayso.
Guys, cawada waxaa nala soo afuray walaalkeen Ilyas, Xafsa Zone walaalkeeda hala soo dhaweeyo. Waxaa umaleyn marka ugu horeeya oo channelkeega oo kasoo muuqda waay. Ilyas, welcome to the family.
Salama guys, waa Ilyas, Xafsazon walaalkeed oo maanta marti ku martiyay guriga Amiiro. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka afur sharaf leh. Thank you.
Guriga marti makatiid, ma fahamta? Guriga gurigaa waaye, waqti walba aa noo imaan kartaa, waqti waxaa rabtaa samey kartaa, waa seexi kartaa, waa fahamta maana? Marka
Daawo jirtay maanta adigoo ka afuraysid iyo wiilashaan shaashada ka arkaysa, dareemaysaa?
Walaa horta waxay la tahay, mataqaanaa, idinku anaan idinla noolaa camal. Ma fahamtay? Marka walaa aad ugu faraxsanahay. Marka la maqlaa malena.
Waa la qabsada sax hey.
Marka hadda waxay la tahay inaan idinla noolaa, ma fahantay? So marka wiilashan waa isnaqaanaa, maadaama social media ka arkay, haddana si fiican aan isku barnay. Marka aad aad umahadsantihiin.
Qof uu eg yahay Haddaa wejigiisa fiican u fiirsin saddexdeena maya xas muxuu taliyo war sugniyo aamus kaamira ade microphone xataa muu baanid qaylidaa naga aamus. Guys, ninkaan si fiican u fiiriya qofuu eg yahay, commentiga le kusoo qoraa.
Abukar macnaha waxaas rabaa in la dhaho Abukar Maleeshiyana la hel camal.
Maleeshiyaan.
Maleeshiyaan, Abukar Maleeshiyana.
Hadda waxaa isla fadhiyaan laba Ilyas. Ilyas dhan ma aragti shib shib waa hadda kasdee ki yaraa uu aaminsan yahay. Ilyas dhan waxaa laba Ilyas hadda isla fadhiya soo ujeedin, Ilyas yar iyo Ilyas weyn labadood ma aragti waa isku eg yihiin, waa isla aaminsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta afurka Allah naga aqbalo. Idinkana hadda waxaa rabtiin inaad iska sheegteen. Leeraada waa soo dhaweyneynaa, ilmaheena uu ka mid yahay, laakiin idinka September waxaa waaye xagga oo cabirka oo iskaanka waa ku liidateen. Waxaa ugu liidateen magaca Ilyaas waa dadka degan waa ma aha furfuran. Waxaa la dhahaa ninkan markuu hadda uu fadhiya dadka ciyooba dadka dhexgalaya oo qajajac iyo waa ninkaasaa la waa furfuran yahay. Ilyaas ma furfurno, waa degan yahay. Haa, qofka aniga waa ila dhashay nin Ilyaas la dhahayo, waa noogu degan yahay, waa noogu degan yahay. Marka waxaa waaye magaca Ilyaas waa nin degan waaye. Maxamedna waa kasii degan yahay isaga. Abukar hapana. Nin oo daacad oo meesha loo leexiy u leexana. Marka waaya insha Allah.
Ilyas Asir, welcome de.
Welcome up to Ilyas.
Welcome, Elias.
Midda kale, Elias, waxaa ku leeyahay saaxiib, soo dhawow. Waxaa waaye guriga gurigaaga, cid ku haysata ma leedahay, bilaash ayaa soo dhaweysaa ma leedahay. Soo dhawow, waxaa waaye guriga gurigaaga waaye. Maanta waxaa tahay qofka ugu horeeyey oo bariiska il dhimiyey. Intaasoo maalin fadhiyey waa dhan way iga diideen, wallahi way iga diideen dhiman. Maya, hadda dhidhinkiis ka waran bo.
Okay, laakiin nahma lahayn.
Wallahi bilahi, wallahi bilahi, biyo waa biyo, biyo biyo. Adoo xanja maaragta, xanja oo macaan dhan lahayn adoo cunuusin camal waaye.
Ana magfoon dhiib, dhimis ma leeyahay, magfoon dhiib.
Okay guys, waa kana si macaan badanaa oo furnay.
Guys, qof walba hooshiis wuu qabsaday. Gym Maxamed wuu aaday, Eliyasoo hor u waday. Yaa anagana guriga iska joognaa. Gabdhihii dhan xaafadda waa la sameeyey, mujeedin nadiifa laga dhigay, afurka waa la qaqaaday. Sandareela maanta hoosh ciyooba iska dhameeyeen, taraawiixaa la kala aastay. Yaa guriga dhan cidla cidla waaye. Insha Allah guys, haddaa video kashe like ka ilaawinaya, kheyr caafimaad nirjina, like dhac ku siiya, subscribe ka ilaawisa, ku gaarno 1.5 million insha Allah. Kheyr caafimaad nirjina guys. Yaa meeshaan inta iska joognaa, Elias iyo dhammaan wiilashana way baxeen, waxay asteen gymka gurigeena hoostiis leewaay. Marka waa kaasay guys, insha Allah kheyr caafimaad nirjina. I love you guys. Ninkaaneti wuxuu aastay gym, Elias oo u waday maanta. Elias, hay ninkaan war iisii, muxuu kugu sameeyey?
Wax laga sheekeyn karo miya?
Elias horta exercise maya kow exercise caloosha aad mogtahay. Marka exercise caloosha waxaa jira mid oo full loo sameynayo, mid kasoo yar la sameynayo. Odayga marka waxaa ku adkaatay laba ku adkaatay, laba xabuu ku adkaatay ay.
Full misfiltration waay. 40 exercise oo kala duwan, program dhan uu leeyahay mataqaana, alama u saaran xataa 30 30 second.
36, 36, 36 second waxaa kuu naqanaya 36 saacadood sama.
Anaa kaa yaaba saa isku gedgedinaysa bro.
Ninkaan dhedhel buu catoobi, wallahi dhedhel buu catoobi.
Waa loo baahay, laakiin qamadida cunaa xataa dhaba.
Qamadii waa cunaa, wixii maanta soo aragta maalin kasta sameeyaa.
Okay. Safe waay.
Maalin kasta muu sameeyaa mise?
Maanta ugu dambeysa haddana video yar la duubo, wuxuu dhahay macwiis soo xir habeen dambe.
Maya wallahi keyga janna waay baabakiisa, bismillaahi raxmaan, baaba oo dhahay an toban tobana qaada mogtahay, laba iyo bar ma iisoo soo dhahaa, laba iyo bara kaa khiilsiya lamkaa labraanka lee bax. Baabakiisa halis ah. Ani baabakiisa maalin subax anuu meel Soomaaliya joogo gym wuu raaci karaa.
Taariikhda iga raac, iskuul baa aadi waay.
Wallahi bilaa go'aanaa leedahay.
Maya, sig sig, Abubakar, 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 war Abubakar gym ma aado, waa kana ma haweenkiisa midhehena beenaa sheegtaa, waa kaya meeq soconaysana inta caloosha sameey dhan wuu iska fadhiya.
Wuxuu rabaa qof la sameeyo maanta dhan nafta ka jira.
Laakiin Abubakar waa iska nasanaa, waa iska fadhinaa, waa fadhinaa, laakiin ninka bes.
Bis ani halaha yara inta ku cunaa igu soo daadin rabtee.
War wiilka miskiinka walaahi waa soo dhigtay. Ninka habeen kale uu raacinayo ha raacin ninka marka.
Ma gym isku imaanin hadda kadib.
Ninka gym loo raaca adi naftu ka qaaha ninka.
Sayf marka ugu horeysa la mugtaamiya.
Ee ninkaaneed dheeldheel buu caatooyey, guys. Wallahi dheeldheel buu caatooyey adiye rafaadaa martaa.
Oo maaragtay dhigta wax gashatid qorshe sira ku sheegaa.
Waxba ii sheeg.
Wallahi bila sirtu anficaysaa mogtahay, marka adi oo dhagax gashatid, maaragtay dhagax wax dhegeysanaysid, culays si u dareemaysid, ma u dareemaysid marka dhagax kugu jira. Hadda dhagax kugu jiro hees ama wax dhegeysanaysid, culayska ka qaadaysataa, kaasaa kugu soconaya, ma fahantay?
Guys, mac salaama.
Ma aanu kala wadahay.
Mac salaama, guys, bye.